Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaarayo, gaar ahaan tartanka UEFA Europa League wareegii sideedaad koowaad kulamada la ciyaari doono. Iyo sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha macluumaadka xogaha ugu dambeeya laga diiwaangeliyey kulamada kala duwan ee la ciyaaray iyo ciyaartooyda caanka waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. UEFA Europa League caawa kulamada la ciyaara waxaa qaybkii Ajax soo qaabilaysa Roma. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada caawa la ciyaara isku waqti ayay soo geli doonaan. Markii aan firino kulanka Ajax iyo Roma dhex marayo, shabakadu iskood waxay ku saadaalisay kooxda Ajax oo garoonkeeda joogto in 2-1 ay ku badin doonto, iyadoo Ajax kaashanayaan 19 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen in dabcan 18 kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale, markii aan firino kulamada kale la ciyaara, waxaa qayb ka ah Arsenal garoonkooda waxay ku qaabilayaan Slavia Praha. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalis, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners oo garoonkooda joogaan in dabcan barbardhac lagu celin doono 1-1. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale kulamada kale la ciyaaray waxaa qaybka Dinamo Zagreb oo qaabilaysa Villarreal. Kulankan wuxuu soo geli doonaa sida haatan diiwaan gashan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay Villarreal oo safar ah inay 2-0 ay ku badin doonto. Ugu dambeyntii kulanka la ciyaara waxaa qaybka Granada iyo Manchester United. Ciyaartan markii la fiiriyo, shabakadu iskoor waxay ku saadaalaysa oo bilaaban doonto 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika in dabcan kooxda Manchester United oo safar ah soo badin doonaan, 2-1 ay ku badin doonaan. Warbixinta ayna la wadaagayna sawirka ciyaartooyda ka muuqdaan waa macruuf, dabcan waa Pierre Emerick Aubameyang, goolhaye David De Gea, ciyaaryahan kalena waa Dusan Tadic oo u ciyaara kooxda Ajax. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka Man United ee safar u yihiin kooxda Granada ee gudaha Spain lagu ciyaarayo. Ciyaartan xiisaha badan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaysa lugta koowaad quarter finaalaha dabcan UEFA Europa League. Labadan kooxood markii aan fiirino team newska akhbaaraadka United, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooydiisa inay caafimaad qabaan, sidoo kale tan uu ka faa'iideysan doono weeraryahanada kala duwan markii laga reebo Anthony Martial dhaawac ku maqan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Eric Bailly oo asigana COVID-19 ku dhacay. United waxay u badan tahay gooshana u qaban doonaa Dean Henderson ama De Gea, laakiin Henderson u badan tahay maadaama waqti fiican bartan kaga jiro. Aaron Wan-Bissaka, Victor Lindelof, Harry Maguire, Luke Shaw way iskaashan doonaan. Dhinaca kale Pogba, Fred iyo Greenwood, Bruno Fernandes, James iyo sidoo kale waxaa lagu wadaa Cavani inay ciyaaraan. Waa shax macquula, dabcan shax rasmi ma ahan. Kooxda Granada waxaa lagu wadaa gooshana uu qabto Rui Silva, Vallejo iyo Duarte iyo German Sanchez iyo Diaz way iskaashan doonaan. Majes iyo Herrera iyo Gonzalez waxay noqon doonaan qadka dhexe. Montoro, Kennedy, Soldado waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Granada kulankooda ugu dambeeya bilowgii toddobaadkan ciyaareen waxaa 3-0 kaga badisay Villarreal ayagoo garoonkooda joogaan, waxayna haatan Liga Spain kaga jiraan kaalin sagaalaad. Man United markii aan firino kulankooda ugu dambeeya 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Brighton. English Premier League waxay kaga jiraan kaalinta labaad. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Granada, waxaa la leeyahay haatan waxaa ku dhacay saddex guuldaro isku xigto, waxaana ugu dambeysay sidaas ay ku dhacdo horaantii xilli ciyaareedka. Marka kooxdan waqti fiican ma ku jiraan, laakiin macna Diego Martinez wuxuu leeyahay waan dagaalami doonaa kooxdana safarka ku dheeraa, sababto xilli ciyaareedkan haatan waxay sii marayaan 47 kulan ciyaareen, maadaama meel fog ay kasoo bilaabeen UEFA Europa League. La yaabka ugu weyn ayagaa sameeyeen, sababta wareegga soddon labaad waxay kasoo takhaluseen kooxda Napoli. Si kastaba ahaatee macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kooxda Granada kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen waa daawaday. Wuxuu leeyahay waa naadi dabcan kubad adag ciyaarto. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay tartamo Yurub dabcan waa arnimo badan kuma haystaan, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartoy way ariga u joogaan oo dhibaato noo geysan karaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xilli ciyaareed qurux badan ee bartan kaga jiraan. Marka macalinkan wuxuu u digay ama uu taxadir badan siiyey ciyaartooyda Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan tartamo Yurub isaga hor imaan doonaan. Balse Manchester United markii la fiiriyo kooxaha Isbaanishka waxay la ciyaareen kulamada bogbaxda ee sida haatan u diiwaan gashan toddoba jeer ay ka gudbeen, ayagana sagaal jeer ayaa dabcan la reeb ama laga guuleystay dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub iska hor imaadeen. Weliba United haatan waxaa u diiwaan gashan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay waxay ku baxayeen gacanta kooxaha Isbaanishka. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimada, dhibaato inay u geystay xilli ciyaareedka hore Sevilla semifinal ku reebtay. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 2018 2009 waxaa reebtay kooxda Barcelona oo quarter finaalaha ku reebtay. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 2017 2018na kooxda Sevilla gacantooda ku baxeen wareegga 16aad ee UEFA Europa League. Marka United waa inay iska ilaashaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dabcan kooxaha Isbaanishka. Sidoo kale tan United waxaa u diiwaan gashan 27da kulan ee ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka ay safar ku aadeen, kooxdan waxay guuleysteen afar kulan oo keliya, laakiin waxay soo ilaayeen markii laga cabir qaato dhibaatadaas Real Sociedad markay ka badiyeen oo 4-0 ay kaga badiyeen tartankan wareegiisa 32aad, inkastoo markaas lagu ciyaaray meel dhexdhexaade oo magaalada Turin lagu ciyaaray. Si kastaba ahaatee guushaas United waxay ka caawisay inay dabcan helaan guushooda ugu horeysay sagaal kulan kadib oo ay ka badiyeen kooxaha Isbaanishka, maadaama United dhibaatay ku qabeen kooxaha Isbaanishka. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, kulanka dhexmari doona Arsenal iyo Slavia Praha. Macna Arteta kooxdiisa dhibaato ayay qabaan, sababtoo ciyaaryahankooda ugu muhiimsan lagu magacaabo Kieran Tierney wuu dhaawacmay. Sidoo kalena waxaa lamid ah David Luiz, asagana qaliin lagu Sameeyay. Marka laba ciyaartooy muhiim oo daafac joogtada u ciyaari jireen Arsenal adeegooda ma heli doona Arteta. Labada lug la ciyaareen kooxda Slavia Praha waxay ka dhigantahay Bernd Leno goosha u qaban doono. Sidoo kaletana Bellerin, Holding iyo Gabriel ayaa dabcan iskaashan doonaan, iyo si lamida Cedric Soares, Thomas Partey, Granit Xhaka, Bukayo Saka, Martin Odegaard, Willian iyo Aubameyang ayaa lagu wadaa shaxda tooska inay soo galaan. Waa shax macquul ah. Ogaada, Slavia Praha lama dhayalsan kara, sababta waxay soo reebeen laba kooxood oo British ah markii laga cabir qaata dabcan in Leicester iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Rangers ay soo qaarijiyeen kulamada bugbaxda ay soo ciyaareen. Saa darteed marka macalin Arteta wuxuu xushmad ballaaran u hayaa kooxdan Czech ah oo ay halis badan ay kala kulmi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood waxaa ka dhexeysa taariikh soo jireen, sababta markii laga cabir qaato kooxda Slavia Praha jugta ugu cuslee taariikh ahaan waxaa ku dhigtay Arsenal xilli ciyaareedka 2007-2008 oo isaga hor imaadeen group stageka Champions League. Waxaa looga badiyay kooxda Czech 7-0. Waa guuldaradii ugu cuslee taariikh ahaan kooxdan ku dhaca tartamada Yurub. Markaasna Arsenal waxay u ahayd guushooda ugu weynaa tartamada Yurub oo ay garoonkooda ku gaaraan. Sida guud markii la fiiriyo, Arsenal weligood guuldarro ma aysan la kulmin koox Czech ah. Sideed kulan la ciyaaraan, toddoba kulan kamid ay ka guuleysteen, hal kulan barbardhacan waxay la galeen Slavia Praha. Sidaa darteed marka Gunners-ka waa sababta keenaysa kulankan in guusha dabcan loo xagliyo, maadaama sida soo jireenka ay ka adag yihiin kooxaha dhankaasi Czech ka dhisan. Bal markaana daawadayaasha qan badan in la wadaagna macluumaadka xiisaha badan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha iyo xogihii ugu dambeeyaan soo qaadana. Ciwaanada inta badan waxaa qaadanaya kooxda Paris Saint-Germain Mbappe iyo guuldaradii FC Bayern Munich ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankii kalaasiga ah Allianz Arena ka dhacay waxyaabaha haatan laga diiwaangelinaya waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa. Dabcan kulankan waxaa ka jirta dhacdo cajaa'iba, sababtoo 37 darbe wadar ahaan labadan kooxood isku rideen. 31 darba kamid waxaa riday FC Bayern Munich, laba gool ay la imaadeen. Paris Saint-Germain waxay rideen lix darbo, waxay la imaadeen saddex gool. Sidoo kale ciyaartan shan gool la iska dhashay wadar ahaan. Sidoo kale tan kulankan gudaha garoonka waxaa ka dhacay lix dhaawac. Marka goolasha la iska dhaliyay iyo dhaawacyada waxaa badnaa dhaawacyada ciyaartooyda soo gaaran, ugu caansanayeen dabcan dhaawacii soo gaaray Marquinhos iyo ninka lagu magacaabo Leon Goretzka. Xitaa Mbappe markii ciyaarta dhamaatay wuu sii dhutunaya weeraryahankan dabcan Faransiiska ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Mbappe ciwaanada qaadanaya, sababta wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican haatan. Waxaa labada garoon ee dabcan Yurub laga cabsaday intuu tagay ciyaaryahankan labada kulan ugu dambeysay ayuu dabcan kusoo damaashaaday. Camp Nou wuxuu ku dhaliyay hat-trick oo ku ciyaartay Barcelona. Allianz Arena FC Bayern Munich ku ciyaartan laba gool ayuu ku dhaliyay. Marka Mbappe waxaa leeyahay cid joojin karta malahan. Dhinaca kale, inkastoo Thomas Muller FC Bayern Munich laga badiyay, haddana ciyaaryahankan Jarmalka haatan wuxuu barbaray Zlatan Ibrahimovic iyo Andrei Shevchenko markay noqoto goolasha laga dhaliyay Champions League, oo Muller wuxuu leeyahay 48 gool. Dhinaca kale, Neymar Junior waxaa la ogyahay 30-ka daqiiqo ugu horeysa kulankii FC Bayern Munich laba caawin ayuu sameeyey ciyaaryahankan, laakiin waxaa leeyahay wixii ka horreeyay bishii October ayaa ugu dambeysay caawin uu sameeyey Neymar. Marka wuu soo rogal celiyay superstarkan Brazilianka ah. Waxyaabaha kaloo soo qaadan karna waxaa qaybka Romelu Lukaku iyo CR7 way isku jawaabeen. Waxaan ognahay kulamadii ugu dambeeyay Italian Serie A la ciyaaray in Inter Milan ee guuleystay, Lukaku shabaq uu gaaray, 2-1 Sassuolo kaga badiyeen. CR7 shabaq uu gaaray, Juventus Napoli 2-1 kaga badiyeen. Weli farqiga goolash waxaa u dhexeeya labadan shaqsi afar gool oo uu dabcan CR7 sareeyo. Isla sidoo kale ciwaanada CR7 uu sameynaya 24-ka saac ugu dambeysa waxaa qaybka oo soo qaadan karna Ronaldo haatan 25 gool ayuu dabcan Italian Serie A ka dhaliyay. Waxaa la fiirinaya markii la eego 14-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay CR7 oo kubadda cagta ciyaar horyaalada kala duwan ee Yurub, 12 xilli ciyaareed kamid waxaa u suura gashay xilli ciyaareed kasta 25 gool iyo ka badan inuu dhalanayo. Ninkan waa sababta loo dhaho goal machine. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Romelu Lukaku asigana haatan wuxuu noqday sida u diiwaan gashan ciyaaryahanka afaraad ee ka ciyaara shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan 30 gool iyo ka badan ku lug yeesho kii lasugu daro goolashay dhaliyeen iyo goolashay caawin. Waxaa ugu sareeya Robert Lewandowski oo 42 gool ku lug yeesha markii lasugu daro dhalin caawin. Waxaa ku xiga Harry Kane oo 32 gool ku lug yeesha markii lasugu daro goolashu dhaliyay kuwa caawiye. Lionel Messi saddexaad ku jira, asigana dabcan 31 gool ku lug yeesha markii lasugu daro dhalin caawin. Romelu Lukaku 30 gool u gaaray asigana markii lasugu daro goolashu dhaliyay iyo kuwa caawiye. Cristiano Ronaldo asigana wuxuu soo galay kaalin shanaad, 28 gool ku lug yeeshay. Bruno Fernandes oo Man United u ciyaar wuxuu ku lug yeeshay 27 gool isku dar ka caawin iyo sidoo kale dhalin. Waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe oo asigana Paris Saint-Germain u ciyaaray 26 gool ku lug yeeshay, dhalin caawin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Luis Muriel oo asigana ku lug yeeshay 25 gool isugu jirta goolal dhali iyo goolal caawiye. Xogtan waxay ka hadlaysaa keliya waxqabadka horyaalada ee kuma jirto dhammaan tartamada kala duwan, ma aha sida koobabka Yurub laga ciyaaray iyo koobab kale maxalliga. Marka waxaa muuqata Lukaku inuu noqday ciyaaryahanka afraad ee u suura gasho xilli ciyaareedkan 30 gool inuu ka tilaabo. Dhinaca kale waxaa dabcan liiskan soo galay Haaland oo asigana 25 gool ku lug yeeshay Bundesliga Jarmalka kulamada kasoo muuqday, iyo Thomas Muller ayaa lamid ah oo Bundesliga Jarmalka asigana ku lug yeeshay 25 gool xilli ciyaareedkan, goolashu dhaliya iyo goolashu caawiyay. Marka Lukaku iyo CR7 ciwaano kala duwan ayay sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni hordhacan ka sameynay kulamada caawa Yurub laga ciyaarayo iyo sidoo kale macluumaad dabagal ka ciyaaraha aan kusoo qaadanay intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno.